Annagu maanta waxaanu taaganay haddaanu Habar Jeclanay, wallaahi tighnikadaa waxna soo dhaafaysaa haba yaraatee ma jirto. Kowdhe, tignikada wax alliyaalo wax naga soo gudbayo na soo dhaafaya haba yaraatee ma jirto.
Daawadayaal, waad maqashaan baan umalaynayaa nin Habar Jeclaa weeye oo hadlaya oo leh wixii tignika ay wix allaala waxa weeye ay laantu lahayd annagaa gacanta ku hayna. Tignikadaasi waxa weye hadduu dagaal dhacana wax nasoo dhaafaya male. Yacni already nimankani Muuse Biixi isagaa dowlad iska dhigaya mooyaane, meesha beelaha fadhiya. Wuxuu leeyahay xabadda dayqash dhahdo wixii tignika oo ay laantu lahayd annagoo Habar Jeclaa baa la baxsanayna, waxa weeye Caynaba iyo dhulkanagaana geynaynaa buu leeyahay.
Darawallada ugu badan ee tignikada wada, hadday dhashiikayaasha noqoto, siikaawaha, wax kasta wadaana waa niman Habar Jecla ah.
Halkaa waxaan kaloo ka dhadhansan karnaa Somaliland wax huba u haray inuu jiro inuusan jirin. Seeka ow iyo dhashiika ayay keliya inay haystaan buu caddaynaya. Seeka ow iyo dhashiika laba qori oo kale waaweyn maaha, waa qorigan muxuu aha sniperka, shatshuutarka iyo bariduleelka oo kale un dhisaanka unbaa u kala duwani, laba qori oo kale waaweyn maaha. Marka halkaasi waxaa ka cad Somaliland ama Muuse Biixi maleeshiyaadkiisu waxay gacan ku hayaan male, dhashiika keliya ayay gacanta ku hayaan, dhashiikihii seeka ow keliya oo magacunbaa u kala duwanay, waxbaan ku kala duwanayn keliya ayay gacanta ku hayaan. Wixiina wuxuu yidhi annagoo Habar Jeclaa ayaa dalawaro iyo gaanariye ka ah ayuu leeyahay.
Markaa horta dhulkana annagaa iskale. Marka magaalo waxaanu leenahay idinkoo nabada inaadee dhulkayaga nooga baxa.
Durba ma artaa Isaaq wuu kala tegey, reer reer buu kala noqday. Waayo Habar Jecle waxay og yihiin Daraawiish inaysan ka baxsanayn. Waxa dhulka la-ah dariska la ood wadaagta la-ah Habar Jeclo weye. Marka wuxuu dhulka naga nooga baxa dagaal, yacni Habar Jeclo kulaylkiibaa gaadhay, dagaal diyaar uma aha. Xabad hadday dhacdana waxay rabaan seeka-uyada iyo dhashiikayaasha Muuse waxa weeye bixiyaa Allahu iyo garqabashada uu kusoo siiyey Ismaaciil Uraag, Ismaaciil Cumar Geelle, inay waxay rabaan la goostaan bay rabaan la isfahan.
Baxa dhulkiinii taga, tignikadana annagaa iskale, nafar naga dhaqaajinayaana ma jiro.
War inaadeer, waad noola hadashay, ujeedadeedii fahanay annagu inaadeer hadday
Laantii wixii tignikii waxay haysatay intii yarayda u hadhayna waa la caydhiinkaa lagu kala qaybsaday. Waa maqashaan, laba nin baa meesha doodaya. Wuxuu leeyahay tignikada maanta hadhay annagaa iskale. Marka waxa weye waa la kala tegay, caydhiinkaa lagu kala qaybsaday maleeshiyaadkii Muuse Biixi. Intii yarayday u hadhayna Habar Jeclaa gacanta ku dhigtay oo khaniimaysatay, loomana mari kara. Adeer, waxa weeye Isaaq kala teg.
Taasu dhacdo mise haddaanay dhicin, haddii ay dhacdo kala shakiga Somaliland ku yimi, haddii ay dhacdo oo Habar Jecel aanu ka dareyno wax dhaqdhaqaaqa, waa bil hadda dhegayga soo furta, Habar Jecel haddana wax dhaqdhaqaaqa ka dareeno, intana sida loo soo mariyo waa naqaanaa no intii kalena wata taliska taallade, intii kale la keeniyey inta soo socotana waa talada waddanka annaga hayna waa naqaanaa no.
Waad maqashaan wiilan dheeraa waxa weeye Habar Walba hadlaysa, reer reer bay wixii ayaa hadlaya ayay kala noqdeen. Marka wuxuu leeyahay waxay gacanta ku hayaan waan ognahay, qash hadday dhahdo isku dayaan buri in yaroo hubka ka mida inay la goostaan waxa dhacayaan ognahay. Inta waxa weeye og taalla hadda annagaa gacanta ku hayna, inta kalena wuxuu yidhi madaxtooyada inoo taalla, inta kalena waanu ognahayo ilaan hub reereed wey. Inta kale soo socotana Habar Awal baa loo yani uu baryada Muuse Biixi oo Ismaaciil Uraag kaga keeni doonana annagaa gacanta ku hayna, meeshay soo maryaanna waan ognahay buu leeyahay. Marka waxaad ku bishaaraysataan Isaaqoo wax dowladoo tihiin male, beelaad tihiin, koonfur idinka seen baa tihiin, dadka beenta ka daaya. Marka waa wixiiba beela beelay u dhurteen.
Marka ciddii ku hubla ayuunbaa ku hubla-aanaysa dee, waad maqlaysaa hadda suwaxa soo maaha? Marka inaadeer way fahmaysaa ujeedadeeda, ciddii ku hubla ayuunbaa ku hubla-aanaysa.
Iyo jooji meeshan waxaa ku hublaa sida muuqata qolana waxa weeye Muuse Biixi qolyuhu ka dhashay waa Habar Awal oo madaxtooyada iyo hubkiyaa gacanta ku haya. Qolyahan kalena waa Habar Jecel oo Maxamed Kaahin iyo tiimkan wey, ma fahanteen? Deegaanka lagu dagaalamaya ee deriska la Dhulbahantana iyagaa jooga. Marka meeshani waxa ku hubla waa Garxajis. Garxajis oo talan halkan idinka siinayaa, waxaad baabuurta inta yaree waxa weye saakooyada dhashiikayaasha u hadhay, muxuu ahaa jeegaanta u hadhay, waxa weeye taangiyadooda waxaad ka buuxisaan biyo, ka buuxiyey biyo iyo carro isugu dara, si waxa weeye Dhulbahante ay waxa weye u qabsadaan. Ilaa meesha ilan idinkaa ku bula waxba gacanta kuma haysaan. Somaliland waa laydinka leeyahay. Wiil Garxajisa looma ogola AK-47 wax ka weyn looma ogola, xataa baridure looma ogola. Marka meeshan waxa ku hubla Waa Garxajis keliya. Ku soco.
Inta kalena sida loo soo mariyo waa naqaana haddana Habara walahayna inaade. Intii kalena waa tataala taliska, ina waa ta ka soo socota Taiwan iyo Jabuuti. Marka idhahdeen
Wartalow, Taiwan iyo Somaliland ma ictiraaf la-aantay ay saaxiib ku noqdeen? Taiwan bay si isugu xoqoqaan. Wax Taiwan yacni moraalkay ku dhistaane wax xidhoo ka dhexay ilaa hadda caddayn Taiwan ay wax u keentay oo fiican lama hayo, laakiin moraalkay ku dhistaan. Wuxuu leeyahay inna wuxuu yidhi madaxtooyaday taallaa oo innagaa le, inta Jabuuti waxa weye Ismaaciil Uraag iyo Taiwan ay keeni doonaanna annagaa iskale oo Habar Walba iskale. Marka laba ninoo waxa weye Habar Jecle, Habar Walaa meeshan waxa weye isku hanjabaysa oo muxuu ahaayey laandheeranimo ku faanaysa. Marka meeshan waxaa ku hubla oo ku tignikala Garxajis baa ku tignikala. Ilaan waxa weeye laantu reera isku tegay bay ahayn. Dhulbahante markuu waxa weeye 30 sano Somaliland laga yeeshay, maanta hub waxay haysatay Dhulbahante wuu qaniimaystay, hub uma baahna. Waxa ku hubla meeshan ee ku qatan waa Garxajis.
Habar Awal horta wax hublaano annaga nagu dhacaya ma jiro inaade, laakiin cidda hublaane ku dhacaysa haddii dhaqdhaqaaqaasi la dareemo way isgaranaysaa, si waxna way u taqaanaa.
Dhulbahanta inay ama Habar Jeclo nabad la qaataan oo maxaabiista Habar Jecle ay hayaan inay si nabada u soo daayaan oo idhahdaan Habar Jeclaatiin halkaa ka baxa, Habar Jecla idinkuna yaan deegaankiina nalagaga soo duulin. Dhulbahantay taa waanu la qaadanaynaa.
Dhegeysta, meeshii waa la kaleeto. Horta meesha beelaha fadhiya ayaan horena waa soo daayey nin hadlayo waxa weeye beesha Garxajis ka tirsan oo yidhi meesha waxaan ugu tagay reera kale kala fadhiyaan ugu tegay. Meeshani waxa weeye qaran kama jiro. Qarankay waxa weeye ummadda ugu sheekeynayaan Soomaalina ay waxa weeye ay ku huuqiyaan waa been, wax qaran la yidhaahda male. Marka ninkan wuxuu leeyahay Habar Jeclo waa inay tashato. Habar Jeclo haddii waxa weeye duulimaadka ay ku dhulkooda laga soo qaadayo SSC waa inaan joojino, iyaguna waxa weye SSC waa inay maxaabiistanada noo soo daayaan. Hubka waxa weeye Muuse Bixi meesha uu keenayna waa inaan ku yaacnuu leeyahay. Marka meeshani dadka nooca u niyad jabsan ee dhalinyarta ee carruurta u badan ee iyagu lagu soo ururiyey ayaa raba inay SSC iska celiyaan. Waxaa muuqata SSC iskama celin karaane, waa rag qashugaya. Waa nin kasta wuxuu ku xisaabtamaya qoriga u wato inuu gatuu rabaa, qoriga u wato ayuu rabaa inuu $1000 Burciyo waxa weeye Berberi iyo Caynaba ka siisto ayuu rabaa. Allah iyo ciisa ku socolaan dheere.
Laakiin hadday waxa weeye iminka qof dambe oo Habar Jecla haddii lagu dilo Laascaanood, kuwana waanu iska soo saari, hubka waanu la hadhi, dabeetana dagaal Habar Jeclaa iyo Dhulbahantaa waa bilaabmaya.
Habar Jeclo kulaylkii baa gaadhay iyo hadalkii muxuu ahaa madaxweyne Firdhiye iyo Garaad Cabdirasaaq Soofi hadalkoodii baa gaadhay. Habar Jeclo waxay og yihiin maanta haddii waxa weeye og xabad qashi laga soo siiyo deegaanka waxa weeye lagu rafan doono ee waxa weeye sida cawskii lagu riiqmi doono inuu deegaanka Habar Jeclo yahay. Marka way sii digto, jabka gaari doona, jabka ku dhici doona ayaa usii muuqda, jabkiibay sii arkaan. Marka way sii afifaneen. Waxa saa u hadlaya waa maleeshiyaadkii oo ku sugnaa ee Muuse Biixi ayaa Habar Jeclay Habar Awal u kala fadhiya. Habar Awal ileen maadaama aysan Dhulbahante waxa weeye xad la lahayn, dankamay laha jabka soo gaadhaya Habar Jeclo, Habar Awal dankama laha. Taasaa waxay sababtay inuu waxa weeye askarigan saa u hadlay. Anu sargaal ma odhanaye, maleeshiyaadkan hadlaya teleefonka isku waraysanaya inay saa u hadlaan taasaa keenaysa.
Oo aanaan Isaaq waxba uga baahnay haddii nala dhameeyo xitaa. War ninka Isaaqe anaga de Isaaq nooma soo gurman jirin, annagaa ismudan. Haddii kale war iyagaanu waxa weeye isfahanaa, iyagaanu istilaa, iyagaa noola noolahay, iyagaa nala nool waxa weeye.
Wallahi waa laandheere ile waxa weeye qofna waxa weeye deriskiisa ma doorto. Ilaahay baa Habar Jecliya Habar muxuu ahaa Dhulbahanta isku meel ku beera, iyagaa xidida, iyagaa iska tagsada, iyagaa waxa weeye qaraaba, iyagaa abti iyo adeer isku ah. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahy Ilaahay baa nabaday, iyagaanu isfahnaa. Haddii waxa weeye xabadi qash dhacdo, tignika waxaan gacanta ku hayno ee oog ku sugan oo waxa weeye Habar Jecla dalawar ama gaandhari ka tahay waanu la baxsanaynaa buu leeyahay, waanu la baxsanaynaa. Waxaan ugu baaqahayaa beesha Garxajis baa meesha ku qatan. Qaybna waxa weeye wiilka laanta madaxweynaha ka ah ayaa waxa weeye hubkii gacanta u geliyey. Qaybna waxa weeye Maxamed Kaahin iyo Jagaanimay ku haystaan waa Habar Jeclo. Meesha waxaa ku hubla oo ku qatan Garxajis. Garxajisow, baabuurta qabaallada meesha yaalla tignika ma hayste, tignika ma haysta Muuse Bixi. Cabdibilayaasha meesha yaalla taangiyadooda, salbatooyooyinka Bacaad iyo waxa weeye biyo ku dhaamiya saysan u dhaqaaqeen. Ma fahantay? Cadkaasoo wuxuu yidhi ama ku cunay ama ku cunay ama ku carrey miyuu ahaa? Yacni ha lagu hubaayo Dhulbahanta ha qaato. Saa waa inaad samaysaan, ilan si kale waxba kuma helaysaan, ileen taageero kalood haysataan male. Jabhaddaas waxa weeye waxaa taageera SSC baa taageerta. Sidaa daraaddeed waxaa fiican hubkaasi loo tashtay ee ceydhiinka lagu qaybsaday waxaad ka yeeli lahaydeen idinkana inaad la timaadaan, ilaan waxaa tashanaya waa maleeshiyaadkii Muuse Bixi oo kusoo ururiyey wey oo hubkii ceydhiin ku kala qaybsaday. Idinku marka waxaad ka yeeli lahaydeen idinka idin taallaa. Muuqaalka hala sheergareeyo, pagekana waxa weye follow hala dhaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.